Baryayaa in waalidiinteen Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah inta xanuunsan inuu caafimaad Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay isugu daro. Anigana labadeydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala oga dirayaa eedaday Hibo Nuura, marna fanaanad qaran ahayd, geeridii ku yimid saygeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa samri iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, ayadana cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Meesha waa loo wada socdaa, waa la wada tegayaa, ninba maalin buu baxaya, waa iga daba kaalay. Qofkii aakhiradiisa u baqayana Ilaahay buu ka baqayaa, kan aakhiradiisa u baqayna haddii Ilaahay kamaba baqayaba. Marka eedana intaasaan leeyahay. Wiilkaas qasiidadiisa nabi ammaanka ah aan soo jiiday, aan soo jeediyana, asagana hadduu noolyahan cimri dheer iyo caafimaad, hadduu dhintan eebbaweynaha u naxariisto. Waa khaliifadii oo idin leh, waa khaliifadii oo idin leh, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa khaliifadii. Barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay geeye. Beejkana ayaantaa waxbaa ku dhedhegan. Waxaan u malaynayaa inaad saartaan like-ta, waxba idinka bi'in mayso. Gabadhiini baan ahay. Inta i jecel ee daafaha dunida joogta, ee hooyooyin leh, ee aabba leh, ee dhalinyaro leh, ee gabdho Soomaaliyeed leh, ee wiilal Soomaaliyeed leh, aniguna dhammaantiin waa idin jeclahay. Allah weyne raallaha idinka noqon. Intaa intii weeye. Barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo ku tuuriye. Soomaalidu waxay tiri: nabar aad filanaysid naxdin moogi, horta nuxuus ma leh. Bismillaahi tawakalta cala Allah, rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baan shartiina ka magan galay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Ilaahay baan shartiina ka magan galay. Horta waxaa lihi nabar aad filanaysid naxdin moogi nuxuus ma leh. Xaruntii Ibliiska ciyaala suuqayntii joogtay, anu awalba waa aan ogaa inaysan wax sanna keenaynin, wax sanna aysan cidna ugu maqnayn. Soomaali waa aragta waxay soo daysteen ee xarunta Ibliiska u fadhiyey. Waxaan wadar ogol lagu ahayn oo dadku aysan ogolayn oo aan la miisaamin oo ummaddu aysan miisaamin. Haddii saaka la yidhi waa loo codeeyey, wax loo codeeyana aan la garanaynin, laaluush la qaatadha, markaasaa weliba xaramkana in lagu istaagan la rabaa. Ilaahay baan idinkaga baryay inuusan xaramka, haddaad masaajidka tagtaan, inuu Ilaahay gadaal gadaal idiin soo celiyaan Ilaahay idiin weydiiyey. Adiga iyo odankii odagii Xasan Aboorhayo xoolaha ummadda dhacayay. Waxay ila tahay Soomaali dhafoorkaas caawa waxaa u yeelay oo ishaas caawa foolxumada ah waxaa u wada yeelana waxay tahay corruption, laaluush. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan gataa? Xaggeen joogaa? Aan dhoofo, aan ilmaha dilo, aan aniga. Intaasay meesha u wada joogaan. Ilaahay cabsidiisa uma joogaan, oo waa bilo Ramadaana Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, oo waa bilo Ilaahay cibaadada cibaado ku dadaala uu yiri, markaasay laaluushka iyo corruptionka keenayaan. Aadan garam garam gurigiisa cala corruptionka, lacagta calaaluushka oo ummadda masaakiinta ay u baahnayd baa xali lagu bixinay. Lacagaha xala la qaybsanaya ciidanka masaakiinta waa ka gaajoon yihiin, waaba la baabi'iyey iyagii oo dhanba, waaba la baabi'iyey, waa ka gaajoon yihiin. Hooyooyinka gobolka Banaadir ama Xamar u shaqeey, ama dowladda anuu meesha kuma arkay, dalka u shaqeeyana saaka waa ka baahan yihiin. Afar nin oo tuugo ah iyo xildhibaanadoodii bay isugu soo arortay. 90 jir toobad seeg ah, 90 jir toobad seeg ah ee laaluushka cunayana waxaa laga helaa xarunta Ibliiska ee Soomaaliya. Baarlamaan ay yidhahdeen, anu baarlamaan umaba aqaana, waxaan u aqaanaa xarunta Ibliiska. 90 jir toobad seeg ah haddaad rabtaan waxaad ugu tagaysaan Filla ku kaadi iyo xarunta Ibliiska. Wallaahi inaydna meel kale ugu tegin. Waa dadka markaan isha farta ka geliyey calooshooda iyo maxaan laqaa iyo maxaan wadaa iyo hebel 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 anigu aan ka fiicnaado, masayr ummadeed wax meesha u farfadhiya meesha isugu tageen. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey gabadhu inaysan 18 jir qaangaar aysan ku ahayn. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey inay gabadhu ninkeeda hadday rabto ayadu iska furi karto. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey Maxay ay toonay naagta iyo labada naagood inay isguursan rabaan? Habro badan oo Soomaaliya joogo budka boorsada ku wata baa hadda isguursanayo. Mar dhow aad maqli doontaan waa isqabaan. War maxaa la keenay? Hebel iyo hebel waa isqabaan. War inta balaayo ee nala ku soo amaamuday ee maanta la yiri waa la ansixiyey, wax la ansixiyey anigu ma arage, bal ka sheekeey oo xal habeen barkii loo seexan waayey. Caawa irid walba, irid walba waxaa taagan balaayo ciidan ah oo gafur duub, gafura duubte ayada ku jirta. Caawa Xamar xaafad walba joogta. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeed ee aan u wada dhannahay? Masiiba ay idin sheekalaabiya aruuraysaa. Aaway haykalka dowladeed ee caawa aan u wada dhannahay? Xagguu yaallaa? Aaway? Aa waa laga baxayaa baa la yidhi. Xasan Soomaa ninkaad isugu Xasan soo maahan? Mar dhow baan la afray. Xasan soo ma aha ninka caawa Mooge oo wuxuu la joogo aan la arag, oo wasiiradiisii ay maqan yihiin, oo dadkiisii ay maqan yihiin? Caawa soo Mooge maa midka la yidhi, waryaa awalba waxaad ahayd moogaad ahayda, meeshaanad fadhin jirtee fadhi? Soo maa caawa Mooge waxa loo ansixiye Mooge inuusan dhaqdhaqaaq samayn? Soo ma aan Mooge? Mooge wixii aan ka dhawaaqayna caawaad haysata, caaway kula taallaa. Kow, waxaa wadar ogol aanaan ku ahayn oo Soomaali weyn oo dhan daafaa dunida saan u joogno aan wadar ogol aanaan ku ahayna waa calaacashaas oo tiba ka soo baxay inay dhaqaaqdo. Ha ku sheekaynina inay caawa inta siduu aado Allahu akbar alxamdulilah beenta uu ka sheegaya, Ilaahay beenta uu ka sheegaya in aad ku dhaqaaqdaan waa habeen xala tegay. Haddii meel ay inta idinla gaartaan kor weliga idin yaallin aniga isoo day ha ama mashxarada ama boodbooda ama dhusada isku sii daaya ama laaluushyada qaata, waa calaacashaas ee dhaamar Ilaahay kuma darna. Waa calaacashaas inaysan guryihiina meela aan ahayn aysan gaaraynin. Waxaan arkayay gabadhii Sacdiye ahayd oo mashxarad meel kula dhaqaaqda. Siciidani baa kursigaan ku dhan, kursigaana Siciidani buu u noqonayaa. Adiga iyo Tima Cadde maa la yidhi, wacalaykum assalaam, iyo odaga Dhaban Cad miyuu ahaa? Kulligiin kuraastiina Puntland bay u noqonaysaa. Waxaana waxa wadar ogol ku nahay ma ahan, waxaan annagoo dhan aan rabno ma ahane, waa wax adika keligiin aad wadataan, cid caawa idinla wadatana aysan jirin. Waryaada barnaamijka laygta saara. Nijaasii aruurtay xaafadihii geeya laga xukumay. Wax aan la ogol yahay oo ummadu ogoshahay oo caqli wa sharcan ummadu ay rabtana ma ahan. Adeer, Puntland baan wada aadaynaa, Puntland baan wada aadaynaa. Anigu oday dhaqameedkaygii Puntland baan la tegayaa, asaguna waa isyaqaanaa, anna waa dhaqaanaa. Dowlad baan samaysanaynaa annaga dhan aan u wada dhannahay, oo oday dhaqameedkii shalay adika idin soo doortay intuu barta aad joogteen idinku diido baa la keenayaa. Haye, Aadan Garam Garabow gabadhii lagugu bedeli lahaa iyo odagii nabadoonkaa lagugu bedeli lahaa intaba Puntland bay iska xaadirinayaan. Kow, aniga kuwayga Puntland baa laysugu imanaya. Kuwa biyomaalka ah ee caawa jooga, maalkii jooga, odayaashoodana Puntland ha iska soo xaadiriyaan. Maxaa kuu saaray wardayda Kismaayo agteeda inta lagu canjajuubay Axmed Madoobe uu ba'ay kaga siiyey? Kulligiin Puntland isugu imaada. Afarta Isaaq ee Xamar joogta tuugada ee webiga labadiisa koone saa u taagan, lugtaana Siciidaniyaa lugta kula jiraa, kana Xasan Shiiqaa lugta kula jiraa. Waa calacashaas. Adiguna bartaasaan isugu imaanaynaa. Caase dhadhawaaqa iyo bal meeshay aadi lahaayeen baan sugaynaa. Sanad walba waa kuwa yidhahday ilmaanu korinaynaa, meelaanu aadna male, ilmaanu korinaynaa. Adeer, nin walba ha tashado, nin walba ha tashado. Caaway kuwii xalay habeenbarkii beenta isugu sheekaynayow? Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbiga Qaaliquraxmaanka meel Xamar ka qayr badan oo ka baraka badan baan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbiga caalamiinka sameeyey asagaa Ilaahay koonka caawa habeenkii fayraska. Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaah baan weydiisanaynaa meeshay Soomaali weyn oo dhan ku dulman tahay, oo wasiirka uu ku dulman yahay, oo maxay ay toonay hantidii qaranka lagu wada boobay, oo hal niman ah oo isku family ah ee duuban. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka Xamar meel ka qayr badan oo ka naq badan oo ka doog badan inuu Ilaahay nagu furan. Ilaahay weydiisanaynaa. Soomaaliya tan haddaanan anagu ka dhiidhino, aanan ka kicina, wallaahi oo bilaahi Ismaaciil Cumar Geelle degdeg buu usoo hambaliyeeyaali, degdeg buu usoo hambaliyeeyey. Uu u yiri Xasanow congratulation wuu usoo yiri. Imaaraadku waa hambalyeeyeen, Masaaridu waa hambalyeeyeen. Waa inta dalkayaga cadowga ku ah, waa inta dowladnimadayadu inay dhaqaaqdo habeen xalay ay noqotay. Adeer, waxbaha ordinina. Calankan buluugle annagaa iskale. Kan Kan annagaa iskale. Imaaraad baan kala jari karinin, Masaari baan kala jari karinin, odaga Jabuuti joogaan kala jari karinin, oo caawa biyihiisu dadkiisu inta biyo qaadeen caawa alla wax ugu turjumaa oo Ilaahay ciidan weydiisanaya. Adeer, waxba ku weydiin mayno, waxba. Xataa dadkaas masaakiinta haddaan dar Ilaahay u caawinayn, xataa adiga madaxaagaanaan u caawinayn. Wallaahi iyo bilaahi, haddaan Soomaalinimo inta loo caawin lahaa reer Jabuuti biyaha iyo dhibaatada ay ku dhex jiraanna, Ismaaciil Baranbarow cid caawinaysa male. Adigaa laguu nacay dalka iyo dadkaba. Maxaa soo haray, adeer? Kan annagaa iskale. Kan Puntland baana la wada tegayaa. Indhaa nooshantaa Puntland baan wada tegaynaa. Shirka Puntland ka socdaan wada tegaynaa. Oday dhaqameedka aniga xildhibaanadayda soo doortay, war anigu dowladda naruurana kuma haysan, waxna kuma aanan haysan, hal xaba kuma haysto. Labada saddex labada qofood oo xildhibaanada iiga ah, midna aqalka sare ay tahay, midna xildhibaanada ay tahay, ilmahooday korsadaan. Bacad weynaan ka deganay. Maalina Al-Shabaab baa waxaa la yidhahdaa diyaaradaha idinku soo duqaynaya, soo carara. Maalina kan baa la yidhahdaa ceel iima qodno oo isbitaal iima dhisno oo shay iima qabsano. Maxaan ku falayaa anigu Xamar waxa yaalla iyo waxa la walwalaaqayo? Aniga ima matalaan kuwa joogaan, aniga ima matalaan, iimana joogaan. Oday baa samay odayaashayada dhaqanka iyo dadkayada aqoon-yahanka ah iyo indheer garadkayaga kulligeen Puntland baana ku wada xaadiraynaa oo wallaahi ah. Hadduu midka Xeeraala jooga yahay, hadduu midka Tawfiiq jooga yahay, adeer garaa waa iska soo xaadiriya, Puntland iska soo xaadiriya, gebigeen Puntland iska soo xaadiriya. Qof walbow meesha adigu aad taagantahay inta ka soo dhaqaajisid, Puntland ha la isugu kaayo keeno. Nimanka Xamar jooga ee Isaaq ee Xamar jooga ee labada afba wax ku daaqaya, ee labada dhinacba wax ku daaqaya, iyo naagahooda qaylada dheer, webi dambood labada koone ka istaagtaan waa dhammaateen. Xagga iyo xagga inta ka istaagtaan ay dadku idin daawadaan waa dhammaatay. Adeer, doonta guryihiin baad gadaal ugu noqonaysaa ilaa la isugu imanayo. Ma fahamteen? Laakiin anigu ma dhoodhooba lasoo ma dhoodhoobeeyey oo wax allaaliya waxaan ku qaba aan la arag oo kam dabajoogga anigu aan ka ahay. Caawa wax allaale iyo waxaan ku haysta lama arka. Dirta koofureed oo dhan haddaan ahay, Biyomaal baan waxba ku haysanin, Suraa banaanka taagtaagan baan wax ku haysanin, Wardayi baan waxba ku haysan. Caawa gebiga yaga banaankaa wada taaganahay. Adeer, anigu mana rabo luqaafo iyo been iyo barabagaande iyo waxaad wadiin oo dhanna waa diiday. Gebigan saan u dhannahay inta dir ah ee aan sheegay Puntland baa isugu imaanayna. Soomaali weynta kalena Puntland bay isugu imanaya. Ninkaad ka dheertihiin ka dulbooda. Soo ma idnan codayno maanta dhan, ma idna mashxaradayno oo caawaabeen barkii xataa ciidan Xamar kuma uusan goyn. Xasan Xamar waa looga tagayaa. Xasan nidaam xumadiisa iyo eeryo xumadiisa iyo guryaha ummadda uu jafayo iyo dadka Ramadaanka uusan ka xishoonayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa liyi taaka jardiinooyinka Soomaaliya ka dhisnaa oo dhan guryay ka wada dhisteen. Yaa la noolaan kara? Waa ummad ayaga dhan hal dhinac u wada raran, waa ummad ayaga dhan wada ordaya, wada baahan, waa ummad ayaga dhan wada qamaamaya. Ilaahay baan weydiisanay Xamar meel ka qayroon inuu Ilaahayna wada geeyo. Ilaahay baan weydiisanay in Xamar ummadda dhan ay ka yaacdo. Wax allaale iyo waxaan ku falayna male, wax allaale iyo waxaan lugooyo ahayn oo ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda ahayn oo caawa ka jiraana ma jirto. Waana lagu kala tegayaa. Ninkii lacag low isaga tag. Suuqyada waa la gubaya, awalba waa la idin gubayay. Xasan Mooryaan oo caawa yar xaramkaan istaaga, Ilaahay baan kaaga baryay Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay xaramka galmarkaa istaa gadaal gadaal uu kuu soo celiyaan. Ilaahay idin weydiiye adika iyo kuwa tuugooyinka ee isku yimid. Dalkana annagaa iskale, annagaa leh. Adeer, waxaan aad wadaan iyo waxaan aad qandaraasyada ku soo qaadateen iyo waxaan dowladaha shisheeye mar horaan anigu sheegi jira, waagaan sheegayna hadeer maayn. Saakana cid idinka dhagaysanaysa iyo cid idinka qaadanaysa ma jirta. Puntland shirka ka socdaan wada tegaynaa.